Dawsyahow aroortii aada doogsanaayo, meeluu roob dibnaha dhigay, dhirtu degal madow tahay, aada daawanayo kaligaa dakeeye. Intaha intahaada duushiyo shimbiraha la daarise cashaqigu dareensaday.
Ninka Hadduuba bakhayl yahay, yaa rabo horta bad gabdhow?
Duurjoog caadi ah.
Ninka wax walba waa loogu samri karaa, ha fool xumaado.
Ninka ragga sidiisaba.
Salaamullah Bashiir UK walaal. Wax walba ninka waa loogu samri karaa, laakiin nin bakhayl ah, Ilaahay nafta igeliyaa ku dhaartee, waa
Ha wallahi
kaba la'aan in laga ordo.
aniga Aniga badbaado ma lihi wallahi, waa ogaal beele. Saacaddan waa taajiri lahay. 18 years aan waxaan ahaa gurile, daanyeer, duurjoog.
Saasaad gabdhaha ku heshay, haddii kale waa lagaa ordi lahay.
Gabdhee?
Nin jeeb taraq ayaa rabo.
Maya, horta fiiri, waxaa adduunka ugu xun hadduu Ilaahay kaa dhigay oo shiid tahay oo wax haysan, waa caadi.
Haddaa waxaysan, no problem, waa lagugu samri, gabadha way ku samraysaa.
Laakiin haddaa wax haysatid, haddaa wax haysatid, waa inaa xaaskaaga iyo carruurtaada laga dareemaa.
Oo bakhaylnimo ku darsatida, waa lagaa ordaano adine maalin banaag leed adna raadin leh.
Haddaa ku dheeshay Naciimo, Naciimo, anaa marka ay hor taagan tahay be. Anaaba daanyeer noqon rabo. Naciimo, dhibka jooji. Naciimo, fawdo dhaaf. Hadda isdagaalayna ani adig.
Ma fahantay?
Naciimo, joog joog. Walaalkaas wallahi na u sheegayn, meeshaas lagu qori kartaa, ma sheegayo kaas.
Thank you. Salaamullah umal khayre.
Hubka dhig, hubka dhig. Horta laba meel ninka waxa xaqa, waxa waa xaq guurka lagu sheegaya, yani in Allah laa ilahay xaq kama xishooda le mugta hodanay. Ninka jeebka iyo jiifka sariirta hadduu uu taaj uu u gacan furan yahay, wax weligiis naa ka tegi mayso, mafaati?
Dumarkeenu raggu ayagoo sariirta ku fiicnayn ay u samraanay la joogaan.
War waxaas adaa lagu dhahaa, waxaas maya, sariirta iyo jeebka labadaas meel wallahi ina u sheegay. Nicmo naga tagnay Nicmo waxaas.
Oo hadda adigu, oo hadda ma waxaad i leedahay gabdhuhu kuma samraan sariirta? Way ku samraan.
Gabdhaha qaara ku sabra, badankooda kuma sabraan leh.
Badankoogaaba ku samrabo. Anaa
Burburka reerka 98.8% dhinac sariirta ku imaadaa.
badanaa dumarkeenu way ugu samraan ragga, laakiin ninku haddayna gabadhu sariirta u diidiido, intuu belo balo iska dhigo, inta baxa naag soo raadsana, unaa guursanaa.
Maya.
Dumarkeenu waxay ragga ugu samraan, raggu kuma samraan. Iska qiro, Ilaahay baa nafta ku geliye. Iska daa ruwaayadda. Dumarkeenu wax la'aanay ninka ugu samraan, xanuunay ugu samraan, gogol xumay ugu samraan, jeeb xumay ugu samraan. Ninkune maalinka ugu horeysuu lacag yar jeebkiisa qoyaan ka dareemo, badankooga ragga Soomaaliyeed isla markaasba inta baxo ayuu naag aadaa oo gabadh yaroo gabdhihiisa ku fac oo aadaa u guursanaa. Ma fahantay? Laakiin gabadha haddii uu Ilaahay arsaaq siiyo, gurigeeda ku soo laabanay, kan bedel guriga, bedel gaari odayga, ka bedel inta ka yeel dhadhadha kaabo weeye dumarkeenu. Laakiin raggu badana ayuu tuu qaadana hadda waa ka ugu liita ee ceedha qaata ee shilin haysanin.
Laba mida kuu sheega, laba mid.
Ayuu tuu wuxuu qaataa ceer, ma shaqayso xataa, even beenuu gaalada wax ugaga cunay, xanuunuu qabinuu isku ridaa. Ayuutada yaruu 6 bilood sugayey markuu qaatay, inta faka tax dhaho Afrika aadaa, gabar yaroo maskiina uu soo lugoynaya.
Adiga waxaa kaa doosaa ragga xun, ragga wanaagsan ka hadal. Maxaa kaa qaldan inta xun soo qaadan?
Inta wanaagsan Inta wanaagsan waa buux, waa yaray, waa yar yihiin, waa jiraan, laakiin waa yar yihiin.
Inta xun gabdhaha fiiri, gabdhaha Gabdhaha midayiin. Okay, gabdhaha fiiri, ragga waa run. Ninka ragga hadduu wax helo, hanti ama meeshuu ku nool yahay nolol ka saraysa uu helo, wax ugu horreysa uu ka fikero waa naag kale, ma fahanti? Kowdhe.
Thank you, pointigaasaa kaa rabay marka.
May, aan runtaa sheega ani war ani runta kama gabado. Hadduu wax uu helo isku tootooso, nin walba wuxuu ku fikiraa xabad kale siduu ku guursan lahaa. Gabadhana hadday isku tootoostay, wax fiican heshay, maanta isku filan tahayna, ninoo dhan inay ka maarantay isku daydaa, ma fahanti? Waa ka fogaataa, ma fahanti? Isku filaan inay gaartay, lugaheeda ku istaagto, nin dhan ay nolosheeda ka saartay jeceshahay.
Thank you. That's the difference between us marka hede. Differentiga dumarkeena iyo wiilasha u dhexeeya taas.
Haa wallahi billah, wax wanaagsan ma jiraana lagu dhahay. Adaa ninka daanyeer ka dhigan karo. Horta naag aad shukaansanaysid, ani hal mid ma ogolin, gabar aad shukaansanaysid oo horta xalli hal mid aan ku taageersanaya odane, runta rabbi aan ugu jecel mugti. Xalli horta dumarku caynaayo aada ugu soo horjeedaa.
Gabadh garoobada lama guursan karo uu leeyahay, carruurta wadato, carruur kala korinay uu ku haayo, carruurteeda waa carruurtaadoo kale, gabdheeda weyse kaama jebiyaan, waxaa siisid waa sadaqo. Ma fahanti? Intaasoo dhan waa ugu soo horjeeda, waxaasoo dhan gabar wax yaa la siinin, xaaska wax yaa loo qabanin, yaa daanyar la naqan, inta dhan waa ugu soo horjeedaa. Laakiin hal mid aan wax yar ku taageersanaani: gabdhaha markaad shukaansanaysid oo shukaansi uu kala dhexeeyo labada qof, haddii aad wax haysatid oo gabadhaada ay duruufaysan tahay, waxaad adiga u garatid, hadiyad, lacag, wax alla wacib, telefoon quruxsatid gabadhaada, waxa uma arka hadday adiga kaa soo go'do. Laakiin gabar gacanta u taagan tahay oo shukaansi le ay tahay, taas waa ku taageersanaya. No, hell no. Kan keen, kaas keen, waraa kan keen, kan oo beri afar nin shan nin la shukaansato midkay rabta aadayso, hell no, taas waa ku taageersanaya xaliya.
Ha aadade. Maxay u aadi weyday?
Maya, waa ku taageersanayani.
Choice soo ma laha.
Ma meel cidla
Adiba gabadha haddii ku qancin weyso kama danaysateen, adina dad gabadha ay kuu bogi weydaa kaa danaysato.
Afar fiyoor noo soo dir barto, hal qof oo ka badi lama weynaa kookoo joogtabe afar fiyoor. Marka taas waaye.
Afar qof falay hore ii soo dira.
Midda kaloo jirto, afar fiyooro ka dhiga meeshaas buuxiya. Midda kaloo jirto waxay tahay hal xabo noogu dhufto horta, hal diyaarad ama hal mooto kooxadaba aan ka badin tookada. Midda kale, gabdhaha ragga wax weydiisanayo oo yaan la siinin la leeyahay ama yaan weydiisanin, waxay ku fiican tahay hadda labaatankaasi ka wax ku dhufta. Waxay inaan wax ay weydiisaninin waxay ku fiican tahay, mogtahay horta rag qaar inay xun yihiin,
Xaaji Caash, nooga faa'iidey 5000 weeye abuu, noo for.
gabdhaha qaar inay xun yihiin mogtahay.
Nooga faa'iidey abuu.
War wax baa ku dhufatiin wax weyn, wax weyn ku dhufta bal waa
Hal mar ugu celi abuu, hal mar ugu celi. Thank you. Check 005.
yaahu.
Oh, Kuzo. Thank you. Welcome. Haye, ku soco.
Waxaan ku dhahay gabdhaha markay nin wax weydiistaan, rag xunaa jiro. Gabadha maanta hadday lacag weydiisato oo dhahayo una fududaynayso in uu dhaho iga bedel wax gurigayga imo, waxaa rabtaa ku siinaya, khalaas, adna waa kaa adeegana, toosaa loo kala baxaya. Ma fahamtay? Ma fahmay? Gabdhaha badanaa qaarkood meelaha qaar joogaan, aan Nairobi aan joogi jira, waa soo arkay. Gaajada duruufta lagu faa'iidaystaa, kirada laga dhiibaa, cashaa la siinaa, magaalada la geynaa, ma shaqayso, waxba lagama qaban karo. Naaga Kenyaatiya joogo, $50 haddaa siis ma fadhiisanayan, xataa istaagay dhar ku dhaqaaya. Soomaali wax kama qaban karto. Naagtii Soomaaliya ku soo daashay, wax walbaa la siinaa, asna wuxuu rabo ka samaysanaa. Ma fahanti?
Xaaji Caash, thank you so much. Iyo Kuzo.
Qaali xuma wallahi, asal daanyeer noqonaya. Yes.
Haye, ku soco.
Ah, ma fahanti? Wax siismadana saas waaye. Ogow, wax siismada dadka la shukaansado, rag xun oo istubidiina jirto. Maanta haddii wax weydiisato, diyaar, guriga imow, waa laga waalaa, miiska loo saaraa wax walba, ayadaa sariirta ugu hormaraysa. Ma fahanti? Yani af wax xun xisho imaanayso. Tan kale, waxaa jiro rag wanaagsan oo boqorro ah oo xaaskooda iyo familkooda carruurtooda u roon, naago xun oo dhaqan xun oo xaywaan oo kale ula dhaqmaayo jiro, asagana ku kalifaya beri inuu xaywaan camal u dhaqmo. Moogta horta? Moogtahay taas? Rag wanaagsan oo sharaf badanaa jiro, reerkooda iyo gurigoodii wax walba ka adag jecel, laakiin gabdho xuna ku soo aadaya. Ninksi loo dulmina u sabra u sabraya, markii dambe bahal camal, xaywaan camal u dhaqmaa. Ma fahanti?
Cala kulli xaalteen, marka dhinac walba arrinka laga eego, wax idinka idinku soo biyo shubanaysaa dulmigu oo gabdhaha dumar, laakiin raggeenu de ma jirituuna qaali, way xun yihiin.
Dumarku ma wada fiicno, raggana ma wada fiicno.
Taas maa diidi rabtaa hataa?
Fiiri, shantaas farood Ilaahay ma simin. Ragga iyo dumarka saasoo kale waaye. Dumar xunaa jiro, dumar wanaagsanaa jiro, rag xunaa jiro, rag wanaagsanaa jiro. Intaas waa bis.
Raggana wanaagsan waa yaryihiin 2022.
Wallahi kulley adiga waa haddii indhahaagaba oo negative ahaan u socotid, aniba negative ahaan hadaa u soco, naag wanaagsan ma jirto. Ma fahanti?
May, negative ahaan uma socdi.
Naag wanaagsan ma jirto.
Wallahi negative ahaan qaali uma socdi, laakiin badanaa dumar raggeenu waa xun yihiin. Taas ma diiday?
Ragga Soomaali waxaa aaminsanahay 60% inay fiican yihiin, 40% xun.
Ah, laa ilaaha ila Allah.
Dhegeyso, dumarka boqol
60% way xun yihiin uma iska dhahdid. Ani haddii la weydiiyo maanta 70% waa xun yihiin aan la dhihi lahaa.
dumarka kuu sheegaa. Yes, qofka adaa wanaag ka keensan karo, wallahi aw bilaa otolay adaa wanaag ka keensan.
Waar maxaa wanaag laga keensadaa daayeeradan xumaanta u dhasheenay?
Adi fiiri horta, haddaad negative ahaan u hadashid, way xun yihiin ragga.
Colgate uma marinaayo dhusu burmarso abuu,
Positive iska dhige adi bos ya.
burmarso abuu.
Waxaan waa sheekaysanayn, waa ii dhex gelis.